Asalaamu calaykum. Sanadkii 1918-kii adduunyada waxaa ku dhacay cudur sida qaraxa u faafay, si lama filaana u faafay. Muddo 2 toddobaad gudaheed boqolaal kun waa ay la ildarnaatay, kumanaanna waa ay dhinteen. Laakiin tan ugu yaabka badan waxay ahayd dadkii dhallinyarada ah caafimaadka qabay ayaa ahaa kuwo si lama filaana u dhimanayay. Cudurkan waxaa lagu naanaysaa Spanish flu. Wuxuu noqonayaa cudurkii ugu dhimashada badnaa taariikhda casriga ah soo maray. Marka xogta iyo sheekada layaabka leh waxay tahay, dagaalkii koowaad ee adduunka markuu socday, ciidamo ka kala yimid dunida ayaa safrayay, waxayna si aan la filayn u kala gudbinayeen cudurkan, daafaha dunida ayay ku gudbinayeen. Wuxuu bilaabmay May 1918-kii, wuxuu si degdega ugu fiday qaaradda America, Yurub, Asia iyo Africa. Waxaa lagu qiyaasaa inuu dilay 50 ilaa 100 milyan oo qof, taasoo ka badan dhimashadii dagaalka inta ku dhimatay. Cudurkan xogta layaab kale waxay tahay, dadkii dhalinyarada 20 jirka ilaa 40 jirka ahaa ayaa ahaa kuwa ugu badan ee u geeriyooday cudurkani. Cudurkani wuxuu keenayey qofka markuu ku dhaco oo uu haleelo cudurka, jirkiisa ayaa si xad dhaaf uga falcelinayay, taasoo sababtay marka in difaaca jirka laftiisa uu burburiyo sambabada. Macnaha cudurka qofka markuu ku dhaco, jirka immunity systemka wuxuu samayn jiray inuu si xad dhaaf uga falceliyo. Ugu dambeyntii immunityga ama difaaca jirka wuxuu burburinayay sambabada. Ugu dambeyn qofku uu dhimanaya, u geeriyoonay. Marka waxaa jirto in cudurkani uu u horseeday dunida in horumaro cusub ay gaaraan, sida in cilmi baaris caafimaada la sameeyo, in la xoojiyo daryeelida bukaanada, sidoo kale la dagaalanka faafitaanka cudurka. Runtii cudurkani maanta dad badan kama warhayaan. Spanish flu waa cudur dilay in ka badan dad badan galaaftay oo u geeriyoodeen. Dadkii ku dhintay dagaalada, dhulgariirada iyo cudurro kale oo badan oo ka badan yahay inta ku dhimatay cudurkan Spanish fluga. Marka waa muhiim inaan wax ka barano taariikhda. Haddii aad rabto inaad wax ka ogaato ama wax ka barato waxyaabaha la yaabka leh taariikhda caafimaadka, fadlan la wadaag muuqaalkan, subscribe saar, sidoo kale ku soo biir bulshada caafimaadka iyo wacyigelinta. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.